Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku tageen degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, waxaana ay booqasho kormeera ku tageen waddada weyn ee laamiga ah ee laga dhisay degmada Daynile, halkaasi oo dhowaan toddobaadka xorriyadda lasoo bandhigi doono, maadaama ay tahay mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho oo si hagaagsanna loo dhisay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo soo dhoweeyey martida, islamarkaasina u faahfaahiyey shaqadii adkeed ee laga soo maray dhismaha waddadan.
Waxaa maamulka degmada Dayniile waxaa maanta ama caawa nagu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, si uu indha indheeyo ama uu u fiiriyo howlihii ka socday laamiga dheer ee degmada Dayniile oo gabagabo ah iyo soolarada nalalka ah, si uu u qiimeeyo oo u fiiriyo ayuu maanta cawalkan inagu yimid. Wuxuu nagu soo booqday xarunta degmada Dayniile. Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Dayniile, gaar ahaan laamiga dheeraa aad adiga aad hoosheeda gacanta ku haysay. Caawa waad u jeedaa, waa xilli dambe oo 2 saac iyo wix ka dambeeya ah. Waxaan joognaa degmada Dayniile meesha ugu dambeyso laamiga oonkuna ku egyahay. Waxaan rabnaa inaad inta ka dhiman laamiga aad sii indheyso, aad fiiriso, wixii ka dhiman hoola aad noo go'aamiso. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guddoomiye, in maalmaha xorriyadda in laamigan xeriga laga jaro, insha Allahu tacaala, aad fariintaad naga gaarsiiso guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Marka anigoo hadalku sii badinaynin, adigaa maanta degmada Dayniile soo booqday, khaasatan laamigan oo shaqada ka socotay, indhahayga waa ku aragtay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inta dhimanna ilaa laamiga meesha ugu dambeyso inaad sii indheyso, sii fiiriso, wixii ka dhimanna aad gobolka noo geyso, insha Allahu tacaala, haddaanu nahay maamulka degmada Dayniile. Marka guddoomiye, kusoo dhowow, gacmo furan, insha Allahu taala.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda waddadan ay leedahay iyo qorshaha maamulka gobolka Banaadir uu ka leeyahay dhismaha waddooyinka Muqdisho.
Waxaan caawa halkan u joognaa degmada Daynile kormeer shaqo oo ah laamigii degmada Daynile loo dhisay inuu dhammaaday, sidoo kale inaan kontaroolno solar lightka inuu habeenkii si fiican u ifinayo. Si wada ognaa, maalmahan waxaan ku jirnaa nagu soo foodla maalmihii xorriyadda. Waxaan rabnaa, insha Allah, laamiyada ee dowladda hoose ay dhismaheeda gacanta ku haysoo dhammaaday, sida laamigan Daynile iyo Kaxda, inaan kormeer shaqo ku tagno, soo gebangabayno. Hadda laamigan waa dhammaaday, howshiisa waxaa u harsan keliya calaamadihii rinjiga. Waa aragteen, waa laami muhiim u ah isku socodka bulshada halkan ku dhaqan. Waxaan rajeynaya, insha Allah, guddoomiyaha gobolkan, duqa magaalada Muqdisho iyo madaxda kale ee qaranka inay xarig jari doonaan maalmaha xorriyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, waxaa kulan amniga looga hadlay lagu qabtay xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka soo qayb galeen saraakiisha isugu jirta booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka booliisiya militari ee ka howlgala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa dhammaan saraakiisha kulankaasi oo diiradda lagu saaray amniga iyo toddobaadka xorriyadda, sida loo sugayo amniga iyo diyaargarow dhinaca ammaanka ah oo loo sameynayo maalmaha xorriyadda oo dhowaan fooda nagu soo haya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.